Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Ana duuba hadda.
Maxaa duubay?
Adaa arkayo.
Dafle, anigoo taliya ka ah xafiiskan ma arkin.
Adiga ninkii ku xiray dhan baaba tahay kaamirada meesha, see u arkaysaa?
Adaa ku xiray, Dafle.
War iga leexada, meesha ku xiray. Isuganaan ku qaanay. Kugu taagnaato.
Cadnaan, Cadnaan!
Adnaan. Adnaan kaa saarto.
Xir asiga!
Xir asaga qaarka.
Xir asiga!
Xir asaga laftirkiis.
What's going on?
Xir!
Xir asaga.
War waa wareysan lamadeen taligeesi hawaca.
Dafle, xafiis ka bax.
Xagee u socotaa? Stop. Where you going? Xagee u socotaa?
Maqal.
Xafiiskan cid ka bixi karta male ilaa uu taliya geesay u yimaado.
Dafle, xafiiskaaga gal, anigana xafiiskaaga sug aan fadhiisana.
Fadhi waaye xafiiska.
Waa sugaynaa taliya.
Anna xafiiskan ku sugaa.
Waaye.
Sug, ha yimaado.
Tali Baaruud maxaa isku dagaasheen?
War ninkan qaa'in waa qaa'in fowqa alqaa'in.
See camal?
Kaamirad buu noogu xirtay xagga hoose.
See ku ogaatay?
Kor in layska duubaan ogeyna, hoosta xataa waa naga duubaya ninkan.
Adii see ku garatay?
Kaamirada ku xiran meesha.
Inaa usu ku xiray see ku garatay, Dafla?
Inuu ku xira isaga.
Ha.
Hadday kala caddaan doontaa.
Waa arki doonaa.
Dafle, waxaan ballankaaga qaaday inaan baalasha ka harifo, xidigahaaga eber aan ka dhigo.
Yes.
Waxaan ku weydiinaa meelahan doomanka intee laga jeeraa?
Doomanka waxaa laga jeeraa halkaas, ma jeedaa meeshaas? Buundadaas ma jeedaa? Ah, meeshaasaa laga jeeraa, laakiin hal sac ka bacdi. Hal sac ka bacdi ay bilaabanayaan doomooyinka markay baxaan. Maxaad inta ma degantid miya?
Maya.
Intee ka imaaday?
Ani American ka imaada, laakiin hotelkaasaan deganaya.
Okay. Hotelkaasaa degan tahay miya?
Ah.
Good.
Sorry. Yeah, hello? Waray Kamil.
Man, damn, where you are, man? Maanta dhan aan ku sugayo, waxaa waaye waa iska soo baxayn oo okay, insha Allah. Ay.
Robert, aniga maxaa problemkan ii soo wacay marka? Xafiiskii aan ugu tagaan adiga soomaa oo maxaa waay dhiiga kaa socda adiga?
Taliya, Dafle ayaa madaxa darbiga igu garaacay maanta.
Ya, oo taliyihiis buu gacan u qaaday?
Taliye, warkaas waa laga daran yahay. Miiska hoostiisa ka shidan tahay, miiska hoostiisa.
Oo maxaa ka shidan?
Fiiri, adaa arki doonan. Fiiri. Taliye, sharciga wuu dhigayaa kaamirada in loo qariyo shacabka iyo booliiskaba.
Maya, yaa ku xiray kaamirada meesha?
Ninkaa meesha fadhiya kaamirada ku xidha meesha.
Barut, maxaa ka jira arrintan?
Wax ma ka jiraan taliya. Waxaan rabaa inaan si gaar kula hadlo. Waqti ma sii kartaa?
Okay, waaya. Haye, Dafle, Adnaan, xafiisyada kale aado.
Ay taliye, sugan. Aan si fiirshay in ku jirto maasha meesha. Waa ku jirtaa, maasha Allah.
Taliya Geesay, maanta ninkii Dafla oo xanaaqsan xafiiska ugu yimid anoo howsheeda caadi ku jiro. Waa ujeedaa wuxuu ii geystay maanta, dhaawacan ii geystay, derbigaasuu igu tumay.
Baarudow, maxaa keenay dagaalka marka?
Waxaa dagaalka keenay xilkan aada ii dhiibtay. Marka waxaan u maleynayaa inay ku faraxsaneen. Horena waa kugu sheegay taliya Geesay, dadkan aniga cadoway igu yihiin.
Sabab?
Sababta keentay waxay ka xun yihiin dadaalkayga iyo daacadnimadeeda iyo howlkarnimadeeda taliya, saan u malaynaya.
Dadaal iyo karti haddee tahay, ya anigoo madaxdooda igaaga xumaan lahaayeen. Waxaas o dhan waxaa igaaga daran, ya kameradan yaa meesha ku xiray?
Taliya Geesay, aniga adiga al rabaa inaan isku dhacno. Halahaan dhan ma soo bixin kaamiradan. Markaa aniga kursiga aan ku fadhiistay maxay u soo baxday taliya?
Baaruda, horta xafiiska kaamirooyina ku xiran. Qofkii hoostaan wax geliyo ku dhijina, ya asigaa soo bixi doona, ma garatay? Halow, halow, maaqas.
Halow.
Ha.
Waxaan ku idhi, Abuukar Borow.
Ha.
Warkayga ma maqlaysaa?
Waan maqlayaa.
Warkayga haddaad maqlaysaa, habeen iyo maalin taleefon unbaad saa iigu soo wadaa, ma garatay?
Haye.
Haddaad mar dambe aad muxuu ahay taleefonkayga aad soo geshid, inaad kaa raacdo inaad yaabisaa.
Maxaa dhacay?
Wixii dhacay dhulka ka qaado.
Maaqasay, hal jaanis isii, hal jaanis aan kugula hadlo, hal jaanis.
Hal iska daaye, dhibiq dhibiq ma ku siinaayo, mana igula hadlaysid, mana kula hadlaayo.
Waa ku baryaa, hal jaanis. Maanqas, maanqas. Oh, waa dimisay.
Taliya, ma fiirisay kaamarada inay kaamarooyinka booliiska u gaar inay yihiin?
May, ma fiirin taas.
Okay taliya, waa kuu soo bixinaa saa u aragto.
Baarudo, waxyar isugan, waa mashquulsanaya.
May taliya, waa fiirinaynaa kaamarada waxay tahay, qasab waay.
Fiiri adigana, waa mashquulsanaya.
Way duminaysaa wallahi.
Taligese, taligese, kaamara iga soo fakatay, qababo. Taligese, taligese, waa iga soo faktaan kudhahay, soo qabano.
Wallahi yaab waa igu dabis ka waran. Waxba ma maqasho. Aniga waa mashquulsanahay. Meeshan waxaan kugu dhiibay waxaa waaye arrimahan oo dhan adiga xirisa. Calaa kulli xaal hala baaro arrintan. Qofka xafiiskayga soo galay oo waxaan sameeyey Cadnaan u dir kaamarooyinkan ha soo baaro. Sida dhaqsaha badan aan igu keenani. Okay?
Okay, taliya. Ya boy. Taligese, haddana waxaa keentay miya inaa camera miiska hoostiis noo gelisid? Ah, sheebaarkaas waa baara. Sheebaarka wuxuu soo sheego.
Yes. Oh, taliya.
Interesting. Dhegeyso, waxaan ku leeyahay ya intii arrintan laga baarayo oo kaamarooyinkan Cadnaan loo diray oo soo fiirinaya maaragtay wax dagaal dambe iyo buuq dambe Ha samayn.
ha samayn. Amar taliya, aniga arrinkan inaan meel saarna unbaa jirto.
Arrintan meel waa la saarayaa, laakiin hadal dambe iyo ii imaanin. Anaa teedaya.
Amar taliya, ha ka baqan, waa ballan.
Bye.
Okay taliya, have a good holiday.
Cadnaan.
Cadnaan.
Hay taliya.
Waxaan ku leeyahay CCTV-gaas hal sano gadaal u celi.
Waa u celi.
Si fiican u baar. Hal sano kaamera dib u celi. Waxaan rabaa inaan ogaado arrintan qofka sameeyey.
Anaa ogtahay taliya.
Saas soo ma?
Taliya Baarud. Yes.
Cadnaan.
Ha.
Camera microphone-kan qaad, sheebaarka geey.
Okay.
Hala soo baaro sida ugu dhaqsi badan. Qofka gacantiisa taabtay oo meeshaan ku xiray aan rabaa inaan ogaado, please.
Hay, waa geynaa. Anything else?
Maya, thank you.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Bye.
Raka Coffee.
Habar yar, waxay subiyaan delivery 6 morning la furaa.
Menugaygana waa kan. Uber Eats, Just Eat iyo Deliveroo kaa ka socotaan baa kasoo dalban kartaan, gurigiinaana laidinku keenaya.
Way, way, way,
Kusoo dhawaada Raka Cafe.
Madaxa ku furan. Waxaad helaysaa canjeero iyo suqaar, waxaad helaysaa sabaayad iyo muqmad, waxaad helaysaa malawax iyo kelina waad helaysaa.
Miino waxay xafaayadaha kala dheer tahay ugana duwan tahay, waxay kuu hayn kartaa 1 liitar iyo bar, xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda Miino tiishkii carruurta oo weliba aad u udgoon. Xafaayadda Miino waxaa lagu farsameeyey waddanka Turkiga, waxaana idiin keentay shirkadda Isabella. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashadda idinkuugu qoran.
Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Booskahay.
Waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Warkasiniyo.
Ii waran baryahan.
Maxay tahay wallahi, maasha Allah, waraa sariirteeda oo xiisa, wallahi billahi tallah, laa ilaaha illa Allah.
Sariir aa ani baryahan waa almadan bir waa jifti.
Yah.
Si fiican aan u jiftay, waxaa waaye riiriidaada iyo waa soo qarwey, Kaltuun, Kaltuun.
Maxaa sameynaa adduunka saas iska nool, laakiin cawada ku bilaabay dhib malaha, cawada ay ku bilaabin abo
Walahi. Dhegeysaniyo, horta wax ma soo cuntay?
Ah, maasha Allah, wallahi billahi tallahi, weligay Allah goorma ugu dambeysa wax soo cunta le, wallahi saaxiibkay ilaah miiga qaada, wallahi billahi tallahi, maasha Allah, wallahi walaalkay ilaah miiga kaa qaada, wallahi thank you.
Habeen iga maqneed, waxaan dhahaa Murga waxaan dhahay miskiinka jidka maa ka dhume.
Thank you. Wallahi billahi Kaltuuna ugu dambeysay laga dhaho wax ma cuntay.
Dhegeyso, haloor haddaad soo ceshaysa khayr waay, kow dheh, 10 o'clock waay saaxib, marka waa jiifinayna, beri shaqaana sugaysaa, kow dheh, insha Allah.
Ya 4 sax maxaan jiifina, bismillahi.
What do you mean?
Wallahi ni horta meesha horta aan meel fiican waa horta, been kuu sheegay, nadiifka, cleanka, raashinka, wax kasta, everything, laakiin hal problem ay qabtaa niyo.
Maxaa problemka?
Ani weyn ay mogtahay ilma 5 jir camal meeshaan cawday oo 4 sac iyo 3 sac la jiifinayo.
Ee shaqaa noo taala walaalo, ma fahamtay?
Waa runta horta.
So you need your beauty sleep.
Sax sax, waa runta.
Laakiin ha qarwin, maxaa la dreamka badan jooji niyo.
Wallahi waa I'll try my best. Horta wadaayo jiifa iyo dambeeyo, kow dhe. Maxaa la dhahay, laba bir hadda aan kaa maqnaay, akhbaartiin hay iyo ada akhbaartii yani lawyerka u tagtay iyo wixii akhbaartoodii iyo bal wax yani wax isweydiin xataa maxaa jiro?
May, beriyan ka wada hadlayna hadda niyo, jiif, because waxaa waaye beri shaqaana sugaysaa, ma fahmino? Marka aad bax soo qabayso aan seexanayno.
Aan cawdii ma qabaysta cawdino.
Cawdii ma qabaysto? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ee maxaa dhahay, maxaa qabaysanin, maxaa qabaysan weyse?
Dhaxan inay gashan ka cabsanaano, ana subaxdii la qabaysta subaxdii markaan soo kaco garantii waay.
Dufeygana dhex galay, problem la dhaxanta kaa celinaya, kow dheh.
Haye.
Marka anyway, yeah.
Okay.
Yeah.
Ah, waa qaadanaya.
Okay, thank you.
Sana.
Maxaa dhacay?
Maya, xataa dhar xataa miska qabaysta sheegaysa, dhar xataa miska bedelay. Maya, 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 tana hayte kata ana maarta shafkana si xanuun.
Ee dufeyga dhex galaysa macaaniyo.
Maya, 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 abu fiirtaankii walaalkii macaan waxa waaye, khayr Allah ku siiyo.
Oo hadda qawsalaam maa seexane?
Ma waa seexana abo.
Bismi illaahi raxmaan.
Jaakadayna tan inaan inta dhigta waa ahaysa idan.
Waa iska ursaya.
Haa baaba, haa, may mase waana wajiifta hadda laxas.
Okay, waay seexo.
Qabayska subaxdii waa insha Allah.
Waay.
Qoraxda markii soo baxdo.
Alright, insha Allah. Okay, good night, yeah.
Hay baaba, hay, insha Allah.
Hooyo, maxaan kuu kariyaa caawa?
Ah, sorry. Telefoonkan soo ilo. Baabuur.
Ortax soo dejiye, soo deji. Hooyoy, Ilaahay ha kaa kiciyo. Kan ma riixi kari, mar horaa iigu dambaysa gaari aan riixo. Bismillah, Ilaahay oo ka kici. Maxaan kuu kariyaa hooyo macaan? Hooyo, hooyo, maxaan kuu kariyaa cashada?
Hooyo, ani waxaan rabaa inaan seexdo.
Inaad seexatid maalin waad seexanaysaa. Aaw kii ku dhali kan ani ma riixi kariye. Tas aadi. Kaale iga riix. Dhabarkaasay xanuunaaye. Gaari mar hore ay igu dambeysay wax la riiriixo ah. Hooyo, intaadan seexan wax yar aan kuu sameeyo maca. Hooyo macaan, gaajada laguma seexdo.
Ani waxaan rabaa inaan seexdo. I just waxaan rabaa inaan seexdo.
Iska daa, iska daa, ha seexatee.
Bas waayahay, markaad soo toostidaad aad wax koleyba dalbanaysaa. Pizzahaad jeceshahay haddaadan kuu dalba ka waran?
Ani hooyo wax ma cunaayo, waxaan rabaa inaan seexdo uun.
Take away maad diidaysaa, chicken iyo?
No, ma rabo. Hooyo.
Waa waxaad jecleed hooyo.
Hooyo, ani please waxaan rabaa inaan seexdo. I just wanna sleep.
Keenanaa kaa celinaya, albaabka gal. Gurigaa igu wareerin jirtayna waan soo nadiifiyey dastigii. Waa kaasaa gurigaagii baan ku keenay hooyo macaan. Laakiin jaranjarada wiishkan haddis halaabo, Ilaahu indho xumahana tusin. Ani maan ku qaadi karaa hooyo? Ma ku qaadi kari. Weligaaba anaa ila joogtay, maxaad ku maagtay maanta inaad gurigaaga timaadid?
Hooyo, ana cagaan waan dhaxamoonaya, marka lugaan ka dhaxamoonaya inuu noo taaban kan.
Waan taabanayaa. Weligaa hooyo macaan waad ila joogi jirtay, maxaa halkan maanta gurigaaga?
Hooyo, aniga gurigaygaan rabaa.
Gurigaaga macno male hooyo, macno male. Waan
Islaaf dhaaf seeratu yar.
Waa u yeelayaa, haa, waa u yeelayaa. Gala tartiib. Aabbaha naftirkiisa asaa duqoobay, anigu iska kay dhisaayaa, waxaad moodaa inuu wax riixaayo. Sugan kaa horbaxay aniga, tartiib.
Tartiiba ku jirtaa gabadhi, waa la wadaa, waa la riixoyaa. Adiga markaa waxaad riixaysaa.
Ani waxaan kasii fikirayaa geedka hadduu halaabayaa riixaayo.
Hadaan saan wax ma loo riixaysaa?
Maxaan ka aniga dee dhabarkan beele maxaa marigayo.
Hooyo, kaale guriga fur.
Haye, haye, kee way furaa hooyo?
Kaas waay hooyo.
Kan baa haa.
Hooyo xataa ma fahmayso wallahi, rafaad aan nahay.
Hooyo.
Qof wax arkaysa iska dhigay. Kaale, kaale oo kiyaalkaa soo degso horta.
Haye.
Oo furiga ujeeda aniga haddii aar taxtaa nasiibaan leedahay.
Haye, haye.
Alaa meesha aad nagu haystaa yaa.
Soo gal, soo gala, soo gal, tartiib soo geli, soo geli. Tamay laba meelaas kusoo dhuftay, soo geli tartiib.
Hooyo, aaba ma yaqaano soo loo wada, mar dambe adiga igu wadaya.
Maya, isaga asaa ku fiican riiriixooga, isla dhowr xanuunka ku dhacee.
Waa og tahay riixooda ku fiican.
Soo geli.
Anaa kuu dambeeya, anaa ku kaxaynaya. Habartaa maxaa ku kaxayn kartaa idoo ku riixi karta? Haye, ani musqushaa sii galaya, sariirta saar gabadha.
Kaale hooyo macaan, maroodi fahantiisa ma la cusla, halkaa iga qabso hooyo macaan. Sug hooyo, sug, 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 si fiican ii qabso hooyo macaan, sug.
Hooyo, aniga qaar kadib waxba kama dareemayo, waa caadi, hore unba wax ka dareemaya.
Si fiican ii qabso hooyo macaan, si fiican ii qabo.
Hooyo, adi ma ku dhacday? Ma dhacday hooyo? Okay.
Hooyo macaan, sug, sug.
Ah, hooyo, gacanta meesha.
Sug, aawi kadab go'ihii ku dhalay.
Hooyo, okay, hooyo. Si xun u dhacday, si xun dhabarka ugu dhufatay dhulka.
Anaa adiga Maroodi fahantiisa lama cusla, soo kac.
Hooyo, ma i qaadi kartid.
Ku qaaday hooyo, ku qaadaya. Gal, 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 iga gal, alloyo.
Hooyo.
Sug hooyo, isxaji, isxaji.
Hooyo, one, two, three.
Tartiib hooyo. Alla ma jabaan caraa.
Hooyo, Kor baan rabaa inaan u kaco.
Anaa ku kicinayo, sug, sug hooyo, iqabso, qabso.
Hooyo, sorry.
Maya hooyo, adaa ii daran hooyo macaan.
Hooyo, lugta ku dhufatay. Kursigaasaa ku dhufatay gacanta.
Ma noola. Ilaahayow, ilaahow, ilaahow, canaantaadi cafi iiga dambaysiiya yaa rabbi raxmaan. Hooyo, daawooyinkaagan ku keenayaa.
Haye, haye hooyo.
Dhakhtarka wuu iisoo kala sheegay si lagu kala siinayo. Daawooyin ku siinayaa. Hay hooyo macaan, tartiib, ha iga fikirin hooyo macaan. Laa ilaaha illa.
Wallaahi bilaahi, doctoorka jac kolay hadduu u sheegi lahaa iyada, isbitaalkaas cawada rafaada kala celaa habeenkaas. Laakiin alxamdulilah, hadduuba aniga ii soo sheegay dhibaatada jirta waxay tahay, anigana se uu sheegaa waay. Waa u sheegaa, waa u sheegaa, qasab waa inaan u sheego.
Geeseeyo, gabadha dhakhtarka waxaa siri daawooyinkuu sii iirin waa soo siiyey.
Soo siisay.
Kaniinka hurdadana sii yiri waa soo siiyey.
Alxamdulilah.
Maskaxiinna gabadha waa fiican tahay.
Haye.
Wax kasta waa fiican yiri.
Maasha Allah, iyadana waa fiican tahay.
Dhakhtarka maxaas kusoo yiri markaa aan weydiiyey ninkaaga, wuxuu yiri aabbaheeda kuu sheegaye say wax u jiraan. Maxaa ii sheegba, say wax u jiraan gabarta? Ii sheeg, maxaa jiraa? Ajeejeesanin, maxaa isku kay dhiidhiibaysiin? Maxaa dhacay? Gabadha waa hadle, physically waxay waa fiican tahay. Maxaa oo la ii qarinooya aniga? Laakiin maxaa dhacay? Maxay u socon la'dahay gabadhayda? Aniga markiin kula hadlaya waa ku baryaaya, ii sheeg, ii sheeg. Mar kastaba aniga yaan lee hold garaynine.
Gabadheena bogsiya.
Hee.
Geesay, ii sheeg, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Soconaysa. Ha ooynin, ha ooynin. Fursad weyn aan leenahay hadda. Gabadhan waxaan u balamin isbitaalka weyn, physiotherapy lagu sameynaa, ma fahamtay? Rajay leedahay, ha ooynin.
Mar dib ma soconayso ma idhahay gabarteyda?
Waa soconaya, waa soconaya, insha Allah, Ilahay
Maxay u socon la'dahay hadda? Meeqa beriya dhaqtar?
Hadda waxaa waaye ashrantigii iyo xanuunkii ahaay, lugaha xanuunkii waaye, ma garatay? Physiotherapy u balamiyey, wax kastaa loo balamiyey, isbitaalka weynaa loo balamiyey. Ya dhakhaatiirta dhan waxay dhaheen haddii physiotherapyada la keeno oo ilaa week ay qaadato ama 2 week, way soconaysaa bas qaadasaba. Alxamdulilah, haddii gabadha noolnoshahay ee kula hadlayso, kuu sheekeynayso, see waay.
Markaan isiri gabadhaada hadda jaamacad soo dhammaysay, waa ku nasanaysaa, waa isla ekaateen, waa isla tashanaysiin, warkaa iska kala qaadanaysiin. Hadda maxaa Ilaahay qadire in halkaa ay fadhiso.
Waa sidaa sheegtay, waa isla qaadanaysiin le.
Alxamdulilah.
Gabadha weereysanaysaa, waa isla qaadanaysiin, insha Allah.
Gabadhayda ilaa ku dhacday, ilaa ku dhacday, ilaa ku dhacday. Intay wax la baratoo dhan gabadha ugu horeysay ee wax kastaba jab sabjarkas waxay keentay ey ilmaa ku dhacday.
Insha Allah, horta way caafimaadaysaa. Waxbarashana laguma ilaysanine, ciddii ciddiyaa ilaysteen gabadheena.
Adiga naftirkaaga abtigeed ku jeesteys ood weliba ku tiriba ha canugiina curyaanka ah maa gabadhayda gursanayo oo geenyada ah. Maanta waa kaas ahay, geenyada sariiray noo saaranta. Mid mid dhaamay naguma jiro. Ani adiga meesha anagana dhaami laheed oo na hogaamin laheed oo wax kala xalin laheed, ninkii abtigiisii daflaad isku taataagtay.
Dafle?
Haa, dafle.
Dhegeyso, dafle, dafle, dafle. Anagana gabadhaa sariirta noo saaran waay. Maxaa u keenta dafle magaciisa inta?
Dafle saa ula hadashayaan ku keenay hadalkiisa aad ku jeestaysayoo tiri gabadhaydoo geenyada ah.
Hooyo.
Isha dhanba abtiga waa hooyaan naas lahayn waxa gabadhayda laga soo raacay saa adiga ula hadashay waay.
Abti asaga oo ma aha.
Aabbo.
Muxuu ahaan waaye? Muxuu yahay?
Abti ma ahan, adeerow ahaa asaga, abti ma ahan. Gabadhaa sariirta noo jiftay.
Hooyadii aabbahay weligay la qayda joojin maayaan. Dad adduunka iskugu jecel way haddana is dhaqan karinin weeyaan. Weligay ma arag hooyadii aabbahay 90-ka way iscaynay, 90-ka way isku qaylinayaan.
Labadaba wuu ahaa.
Sheekadana xir. Aniga gabadhaa sariirta noo jiftay, ninkaas sheekiisa naga xiraya. Nabad hadalka yar kale gabadhana aan aragno horta. Dafle, dafle.
Saacad oo maseer iyo wax maba yaalaba meesha. Waxaa murdadka adiga qastay aa meesha yaala.
Maya, maya. Hadda sheekadaas Dafle meesha jooji. Adiga dafle baa u oonaysaa mise gabadhaa u oonaysaa?
War ani gabadhaydan u oynaa dafle. Maxaa meesha keenay?
Bas xir sheekada dafle marka.
Maxaa keenay dafle?
Jooji he bes.
Dafle maraan isqabnay.
Wow.
Calafkeena Ilaahay isku daray, waana kala tagnay.
Hawadin, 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 hawadin. Magaciisa dhan meeshan iska jooji. Abti abtilam umaha, adeer uu ahaa waagii hore.
Lamadaba waa u ahaa. Aad ma ka teginoo gurigaaga? Adiga ilmahaaga soo kama tegin?
Hooyo.
Waa kaasaa, waa soo kacday anoo kaniin hurda siiyay soo kacday. Intaad hadalka kor u qaadayso dafla maskaxda kaaga jira.
Hadda calaa kula xaal sheekaas xir.
Waxa waaye waa u tagayaa, u tagaaya. Waxay rabtaa ma aqaano. Kaniin hurdana waa soo siiyey, waxa soo toosiyaanba kasaynin. Waxaan ku eri gabadhan hadda waxay u baahan tahay in wax musqusha la geeyo, in gaarigaas lagu wado, in physiotherapyga la geeyo, ani inaan cuntona kariyo, iyadiina nadiifiyo, u dhaqdhaqo, gurigii hagaajiyo, suuqa ka soo adeego. Wax soconayo maaha intaas, ma isku qaban karin.
Okaadi marka. Aniga gabadheeda fasaxaan usoo qaatay, ma garatay?
Aye.
Physiotherapy anaa geenayo, anaana baagi iyo meesha rabta kusoo wareejinayo. Adiga gabadhaas guriga muga adkaan kartaa?
Aniga maalintii waa ka ad, habeenkii waa ka adkahay aniga.
Habeenkii?
Ayada sariirta Saaxiibteed, laakiin maalintii waa u baahannahay caawinaadaada.
Adiga habeenkii? Mideeda kalena, adiga habeenkii ka adkow, gabadheeda maalintii anaa ka adag. Anaa waa sii baxaa marka.
Si baxan ayadaa u tagaya.
Nabadda marka anaa kaasoo qosol siinaaye.
Wallahi bila cajiib waa.
Meesha layskaga qosol siiyaan kaaga soo qosol siinaa. Nabad soo bax.
Wow. Kaltuun.
Inaa dhimana waa iska ogaay ani. Waa dhimatay idhaan Kaltuun.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Kaltuun.
War anigo moolasa war awada la imaad Kaltuun, Kaltuun ay walisaniyo maxaa way? Subxaan Allah, war hotelkan wada joogi karnaba niyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maxaa haysaan?
Markii cunto caafimaad anigu calfadu cunaaba.
Habaryar, habaryar, maxaa kugu dhacay?
Waa kasay.
Ee maxaa kasta marka ii sheeg.
Waxaan kasay 20 luuqan ka soo ururiyey, waa Kinki Tuna. Sideen ahaa, sideen saxanta noqday 10kii beri ee aan cunaayay? Wa wa wa.
Markii cunto caafimaad anigu calfadu.
See way adiga ma isku dheeraynaa?
Oo hadda waxaa leedahay Kinki Tuna saan ii gashay.
Saan ii gashay.
Allah, habar imaanaan yaabi quruxdaada maalmaha. Waxaan ku hayaa hal kartuun.
Malanka dhegeysidee.
Gurigaada ku cunaa markaan laakiin.
Habaryare habis.
Hal kartuun ku haya.
Kingis, Kingis, Kingis.
Kingi Tuna.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 pound oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
3sizedown.com. Miisaan fuulo jidhkaaga uma fiicna naftaada. Culays baad fajeclaayo macaana kaama fogaado ee jadwal kuu fasiraya hab lagu fududeeyo miisaankaaga fogaaday, faa'iidana aad ka helayso. Bal u fiirso, dhegayso, iibso jadwal caafimaad oo aad ku dhuubnaan doonto, kaasi oo la xidhiidha dheelitirka cuntadaada iyo jimicsiga jidhkaaga, si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.com.
Subxaan Allah, war hotelkan wada joogi karnaba niyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maxaa haysaan? Waa jiifo way Kaltuun, anima Kaltuun eh.
Bismillah, bismillah, maxaa dhacay?
Kaltuun ku leeka aniga.
Maxaa Kaltuunta, Kaltuun maxaa keen meesha?
War awada dhan Kaltuun, Kaltuun ku haysanayo.
Maxaa dhacay?
Awada la imaatay oo ujeeda jiif la'aan ay wuride qoorta ay qabatay waa way ciijin leedahay. Warniyo ani nafta War waxaan ka baqaa mataqaanaa niyo anoo hurdo inay idisho koodhe.
Waana intaan jiifi bisan.
Waxaa ii fiican oo adigana kuu fiican qolka igu xaqan ku ijaara, keligaa jiifo, anina keligeen seexanaa.
Maya, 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 maya. Ana qol kale ma u socday. Maxaa rabtaa gaalada inaan tago ceejiye ma rabtaa?
Marka ana maarata inay ciijisid.
Mama, ada xaaladeeda waa ogtahay, ani waa i dul qaadan kartaa at least, laakiin kuwaas waa xiran yihiin.
Niyo Kaltuun, Kaltuunkan iga jooji, ana ma jiifo karo walaalow, ma fahamtay? Ama kale keligaa meel jiifo.
Waa try garan,
Qolanku ijaara walaalow, qolka igu xigo.
Ani hadda xal fikrad fiican aan ku adigu qol kale ii rarin bu an walaalkii hataa mogtahay, saaxiibkiina waa tahay. Ana banaankas dib u dhaafta dambi badan inaan galaa laga yaaba, xataa in la xiraa laga yaaba, ma fahamta? Laakiin xalan ku hayo, xeragan soo gadanaa, habeenkii marka jiifana iyo xer xer si aanba dhibaato dhan kuugu keenin.
Ee musqul haddaa u baahatid?
Musqul haddii un baahdo, dhib male, waa iga furey, waa galaa, waa soo noqon, haddana waa i xiray.
Saas haddii aniga hurdo la'aan ay hurda, ani habeenkii dhan wax xerow iyo wax furfuro lama ku jira aniga.
Meel isu dul qaatma oo xeer xoogaa ani waxaan ani naftigaa ma jeclan inaysaan dhacdo, mogtahay?
Wallaahi wareer waa niyo kow dheh ya.
Raallahoniyo, wallahi raallahoniyo.
War waaya, waxa way ciijeysa.
Wax yar le.
Aakhara rabta inaa ii dirtana waa yaab.
I dul qaado.
Walaalkii maarta inaan ugu tago aakhara.
May, bismillah.
Keeskiisa anoo ogaanin.
May, may, bismillah, may.
Kaltuun waa dhimatay, marka waxaa waaye koley.
Bas waa soo jeedaa markaad kabacdi.
Ya.
Waa soo jeedaa.
Maya, iska seexa, laakiin ada koley iga dheeraw leeday ya.
Bas, bas. Hay hay baba, thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ana waxaan shaydaan waay yani haddana banaanka inaan taga marrabi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah min shaytaan shaytaan iska naara. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Alxamdu lilah, Quraan yar inaan iska akhristo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan arraxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?